Isagoo u hadlaya, isagoo ummadda reer Somaliland hortooda ka hadlaya, waxaa barito musharaxiinka ah Somaliland saddex nin oo maxay ahayd isku community ka soo jeeda. Ee taas waxay markhaati ka tahay dalkan dimuqraadiyadda iyo hanaanka maxay tahay maanta aynu ku tallaabsanay. Waxa aynu maanta aynu u fadhinaa in saddex qof oo isku meel ka soo jeeda ee saddex musharax barito ay ka yihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka saa odhanaya waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Afkan ku hadlaya maaha af maxay tahay qof shacab oo suuqa iska fadhiya ama qof maxay tahay dhegeystayaal Horta
Marya caddeynaa weli alankaa su-aashiisa ma fahmaysid.
Maxamed, aan ku yar kaaba, anigu aan ku yar kaaba.
May su-aasheeda ma fahamsaneen iminka, ma og tahay? Eeg Marya xirsibaad madaxa ku sidataa.
War hadalkaan dhameeyo,
Anigu halkaa garanti waxaan kaaga caddayn karaa.
Horta hadalkaan ku dhameeyo kaadi.
Eeg, Anigu waxaan kuu caddayn karaa Xirsi inaanu ka ahayn Wadani musharax.
Horta hadalkaan ku dhameeyo kaadi.
100% oo kuu caddayn karaa. Xataa waxaan kula geli karaa sharad baan kula geli karaa iminka. Soo hadda ma joogno, sharad baan kula geli inaan Xirsi musharax ka ahayn Wadani.
Waayo, dhameeyo daw kaadi.
Eeg, Ninkan Maxamuud Xaashi waa halkeeda, Kulmiyena waa halkeeda, weli ma hayno.
Waad qaadan doontaa.
Hay, ma sheekadaasaad keentay?
War heedha Maxamed, dee kaada dhamay, horta hadalkaan dhamayste. Horta Maxamedow, dee madaxweynihii qaranka weeyaan ninkaas saale. Haddiiba aan gaar ahaan kugu noqdo, xisbiga Wadani buu isagu ka yahay madaxweyne. Xisbigaa markaa wuxuu shacabka reer Somaliland u caddeeyey, halkaana uu ka sheegay in Xirsi musharaxa isaga maxay tahay 5 sano kadib kabacdi ku xiga uu yahay. Halkaa inoo dhig markaa Xirsi kow. In u soo noqo ninka leeho in Maxamed Kaahin Axmed, runtii waa qofka qura ee maanta la og yahay ule maxay ahayd in kartida ule, maxay ahayd xasaanada ule, maxay ahayd dhinac
Waar waxba aniga Maxamed Kaahin haya ammaanin. Shalay ninkaad caayisay waxba haya ammaanin, taa kaa yeeli maayo.
Dee balowkaadi adiga kaa baryi.
Shalay ninkaad caayaysay ee lahayd ayaa la dooranin, maanta haya ammaanin Marya Caddo.
Anigu ma caayo kaadi.
Ka riixan ee dhegeysa horta bal.
Haddii horta haddii inta
Kursi ma aha, kursi riixasho ma ahayn shalay toole.
Maanta haddii loo kaadi de Maxamed amaanta uu leeyahay.
Maya, eeg, shalay toole waad qabyaaladaysay Xirsi, waxaad kala dooratay iyo Maxamed Kaahin, Xirsi waad raacday.
Wuxuu wareer Maxamed nin baa wuxuu
Iminka eeg, Xirsi inaadan eeg, ma ogtahay inaan Maxamed Kaahin ka soo baxeen bari haddaana nimankaa reer
Maxamed Axmedow, in adeer su-aasha annagana weydii Marya Caddow, bal in adeer annagan weydiiya bal noo
Horta Maxamed caawad hayaa dhameeyo kaadi.
Dee maya, aniga hay ammaanin Maxamed Kaahin, waxaanad igu ammaanin Maxamed Kaahin. Burcaad tagtay, waxaad lahayd yaan loo codaynin, ha loo codayo Xirsi.
Horta caawa waxaa halkan Ilaahay runtii sharaf iyo karaamad noo ah in Maxamed halkan aanu ku gorfeynayno saddex nin oo Habar Jeclaa oo ilmaadeera, saddexaa nin saddexa musharaxa ee berri ka maalin Maxamed uu ku doono anigu aanu leenahay u codee, ee halkaa maxay timiiska ay saaran yihiin oo aanaan kala jeclayn. Ka Marya Cad ahaan anigu xisbi ahaanta halkan markaan iska
Inaadan Marya Caddo waxaa Horta wixii maanad fahamsanayn.
Dhegeyso. Horta dhegeyso dee, faham.
Eeg, saddexdan nin imika yihiin, inaad dhegeyso imika, eeg, saddexdan nin imika yihiin oo dhegeyso, way Marya Caddo, dhegeyso, saddexdan nin imika yihiin. Anigu waxaan ku yidhi garanti waxaan ku siin karaa oo aan halkaas sharad kula geli karaa ninkii lala Xirsi inaan Wadani ka ahayn ka noqon doonin musharax, waayo waxaan ogahay xisbiga Wadani majority-ga cidda ka aan ogahay golaha dhexe, golo dhexaana codeeya, musharax hadhow imanayana waan sii ogahay Wadani. Okay.
Halka in yaraan idhaahdo dee, Marya Caddo waa isku yar raagteen.
Soo dhamaystiray waa
Okay. Waxay noqotay Maxamed Way Maxamed Kaahin bay noqotay ninka laa Marya Cadow.
Baa yargeliya laba kelmadood ma yidhaahdo.
Maxamed Kaahin, intaad Burcad tagtay, eeg, waxaa sharaxnaa saddex madaxweyne: ninka laa Muuse Biixi, ninka laa Cabdiraxmaan Ciro, ninka laa Faysal Cali Waraabe. Saddex madaxweyne waa gooni, ka codee, cod yaan la siindhe. Waxaa sharaxnaa saddex noo Habar Jeclaa: Maxamed Kaahin, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Burcaad tagtay, waxaad lahayd Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ha la doorto, ina Kaahin iyo Kulmiye yaa la dooranin. Markaad lahayd Kulmiye la dooran, soo ina Kaahin yaa la dooran maaha. Sababta adoo shalay ina Kaahin ka codaynayey oo ka qabyaaladay Habar Jecle dhexdeeda oo in adeerkaa ka raacayo Axmed Faaraxa, maanta hay kaa yeeli maayo inaad aniga ii ammaanto.
Nidhi ka codeeya dee, Muuse aanu nidhi ka codeeya.
Dee Muuse Kulmiyuu lahaa.
Muuse Maxamed Kaahin baa musharaxa.
Waree dhexa mariyo inaad waxaad siyaasadda bad inaad zero ba ka tahay, wallahi billahi. Muuse ii eeg, Muuse madaxweynuhu haabaan ka odhay.
Dee Maxamed Kaahin musharax ma ahayn.
Hadalkayga ha iga jiirine.
Inaa aniga Xamar siyaasad zero ba ka yahay. War anu kama hadlay musharax ba kama hadlay anu.
Horta hadal hay Maxamed, hadalkayga.
Xisbi baan ka hadlaya, maxaa musharax keenay madaxweyne? Xisbi baan ka hadlaya.
War hadalkayga Maxamed, hadalkayga baxinaa.
Okay, adigoo shalay tole markaa lahaa Kulmiyaa la dooranin oo in adeerka Xirsi ha la doorto.
Horta waa ka bax waaye, anaa kuu sheegay
Inaad maanta sidaad igu ammaantaa Maxamed Kaahin oo weliba Maxamed Kaahin codku uu ka helay gobolka Togdheer oo dhan uu yahay codkii reer Daahir, ninkii la aanu labayn.
Horta reer Daahir waa nima Faarax Cabdillo, waa anigii horta ka bax.
Waa anigu odayga shalay ka dhaqaaqay ka codeeyey ka dhaqaaqay. Maanta markaa inaad ii ammaanto Maxamed Kaahin iyo halka kaaga
Hadalka ka beer haay, war hadalka ka beer haay.
Inoo qaybiya, inoo qaybiya.
Horta waxaan doonayaa si guud waxaan uga jawaabo aan soo koobana. Horta Maxamedow, saddex nin adigu aad kala xoqaysa waa saddex nin oo Habar Jecla.
Oo Muuse Sheekh Isxaaqa oo Jibriil Muuse weliba waa Jibriil Abukar weliba, saddexdaa qof waa saddex qof oo ilmaadeera weeyaan. Waad ku qasban tahay inaad iyaga raacdid, kii aad doonto weliba aad u codaysid. Muxuu ninkii Bush yidhi? Wuxuu yidhi, "You either with us or against with us," ama annagaad naga mid noqda ama waad naga soo horjeesan buu yidhi. Waa markii
Inaadan eeg, ma taagna iminka iraac iyo anu maalintaad musharax noqoto eed ashaaciso maalintaas go'aankay Ka raacayo.
Annagu markaa waxaanu nahay xisbi qaran baanu Horta dhegeyso. Horta Maxamed dhegeyso.
Laakiin anu su-aashan iminka weydiiyey meelo kale hayla kicin.
War sidee
Eeg inaadan Mari Caddow, af Soomaaliga maad fahmin. Inaadan maalinta saddexdaadan musharax halkaa usoo baxaan, maalinta go'aankeeda anaa le ka raacayo. Maanta midna ma hayo musharaxnimadiisa, laakiin guddoomiye waxaan u hayaa mid walba guddoomiye. Hadda dhegeyso.
Horta su-aasha kusoo laabo. Horta
Anigu su-aasha shalay ku weydiiyey waxay ahayd ina Kaahin oo dhegeyso, horta dhegeyso, haddii habar jeclanimadu, horta dhegeyso, haddii habar jeclanimadu ay wax isku ahaansho tahay oo aad isjeceshihiin oo aad leedahay habar jecla maanta aad madaxa ku hooseeto, shalay tolo ninkii idigu weynaa, idigu magaca weynaa Ku dhamee, dhegeyso.
Maxamed, Haye, hadalka haddaba ka bax, Maxamed.
Ninka idigu magac weynaa, ninka soo saaray Xirsi Maxamuud Xaashi, ina baray ina Kaahin buu ahaa. Ninka halkaa keenan isagu ahaa ninkii igu magac iyo maamuus weynaa. Marka shalay dhulka aad jijiidayseen habar jeclo dhan ee reer Daahir, marka laga reebo intiina kale dhulka aad jiidayseen, wanaagaad maanta ina Kaahin ku ammaanaysaan maxay tahay? Shame on you, habar jeclay.
Waayo, haddaba ka bax hadalka
Annagana taga, annaga noola imanina.
Dee bal hadal ka bax inta tira laga baxa.
Shalay ninkii lahaa geeyo shaaxib adiga miyaanu hayn habar jeclo geeyo shaaxib ku caayin.
War bal hadal ka Hay, hadal ka bax. War War hadal ka baxaaye.
Halkaasaa 10 habar jecla ka qabtay oo ina Kaahin caayaya.
War horta hadal ka bax, Maxamed.
Xamari baa ka mid ahaa.
War Maxamed Kaahin adiga kaa
Dagaal jeer baa Xamar isagoo geeyo shaaxib
Furulayso inaadeer, anigu weligaa ma difaaci jiray, ma caayine.
Wallaahi,
War istaaqfurulayso inaadeer, wariya Ilaahay yaqaana masalaadiintii aan taageeray baad igu haysataa hadda.
War ma ii daa hadalka si hore si rawacan waxaad u dhigay. Horta Maxamedow, waxaad aad niyadaada gashataa Maxamed Kaahin Axmed inaanu kaaga baahayn habaar iyo duco midna. Isagaan dul taagnaa Xirsi halkaasaan kaga yimi, waa musharaxa xisbiga Brito. Maxamed Kaahin Axmedna waa musharaxa xisbiga Brito weeye isaguna. Habaar iyo duco adiga midna kaagama baahna. Halkan inaad nooga tiraahid Maxamed wuu wacan yahay iyo wuu xun yahay iyo wuu sallaxan yahay, sidaas adeer meesha maxay tahay loogama baahna. Waad ku khasban tahay.
Bal ninkan eega, Ilaah baan igu dhaariye. War Anigu Maxamed Kaahin maba ammaanin, kaalamaan hadal, adaa ii ammaanayay, adaan kaala hadlay.
Maxamed Kaahin. aad adigu door bida aad u codaysid Maxamedow. Dhegeyso.
Inaadan Marya Cadow.
Shalay taan kugu noqonaya.
Eeg, eeg, inaadan dhegeyso, shalay toban doorasho, okay.
War shalay kugu noqonaya, dhegeysade shalay.
Eeg. Eeg, aan ku xasuusiyo, anigu adiga keliga maaha, eeg, keliga maaha, Cabdifataax xataa hala ka tegey habar jeclo oo dhan waxaad go'aan ku gaadheen oo boqorkiina xataa go'aan ku gaadhay oo kiina ugu sarreeyey kii ugu hooseeyey ku gaadhay. Eeg, dhegeyso, maya, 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 horta dhegeyso su-aashiida, horta su-aashiida faham. Habar jeclo waxaad go'aan ku gaadheen.
Muuse Biixi suldaankiisu diiday, taas ma macnayna.
Eeg, horta dhegeyso Marya Cadow, waxaad go'aan ku gaadheen.
Su'aasha aan ku dhameeya jawaabteeda.
Waba horta ha ii dhegeyso, eeg, meel kale hayla tegin aniga.
Maba dhamayn be.
Horta yar dhegeysaay, waxaad go'aan ku gaadheen habar jeclo dhan isku raacdeen ninkii igu magaca weynaa ee igu sharafta badnaa, inamada yarare maanta meesha yaacaya tuugtaaye dalka soo dhacay, Xirsiya Maxamuud Xaashi ee midna kaara ay mareen lahaa, midna hantidii waddanka boobay, 4 jir baan 40 milyan dahay ku faanayay, ka kalena uu ahaa.
Ceeb madaxdaada mustaqbalka, ceeb madaxdaada mustaqbalka.
Dhegeysta inaad anigu ma aqaano waxaas, tuug baan u aqaanaa labadaba. Waa wanaan ku keeni kara waxaan tuug ku leeyahay, caddaynta ay cuneen oo dhan baan kusoo hordhigi karaaye. Dhegeysta inaad ninkii ina baray, okay, ninkii ina baray, okay, ninkii ina baray ninka Maxamed Kaahin buu ahaa. Shalay tolo habar jeclo hadday wax isku tahay oo habar jeclo wax ka wanaag ka dhexeeyo, Maxamed Kaahin intaad qiimaysaan ayaad odhan lahayd waryaa inamadana baray Maxamed Kaahin sooma sharaf buu inaga mudan yahay. Maxamed Kaahin ayaad halkaa cidla kaga dhaqaaqdeen Xirsi iyo waxaad doorateen Maxamuud Xaashi.
Hadalka dhigi Maxamed oo ka baxa daba niyow.
Iminka inaad ii ammaanto Maxamed Kaahin kaagaba fadhiyo, aniga hay ammaanin.
Hay, hadalka okay. Horta Maxamed, mid baan ku sheegay, hadalka iga soo dhex gelin. Horta mid baan halkan kaaga cadaynaya. Maxamed Kaahin Axmed waa nin habar jeclay. Horta liq ama macaan ku liq ama qaliil ku liq, bari ka maalinna madaxweyne uu sharaxan yahay. Simple start.
Dee anigu waan ogolahay adigoo habar jecla caayayey oo diidanaa.
Dhegayso, shalay waxaa sharaxnaa saddex nin oo aan habar jeclahayn baa sharaxnaa. Hadalka sidiisa u liq.
Saddexdani waa ayo? Saddexdani waa ayo aan habar jeclahayn?
Dhegayso, annagaa kuu sheegay.
Caqliyadda eeg, saddexdani waa ayo?
Haddii aad garanayne madaxweyne baad.
Saddexdani waa ayo waaye? Waa ayo?
Dhegayso hadalkayga. Waxaa sharaxnaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Kama hadlayo madaxweynenimo, xisbi baynu ka hadlaynaa.
Number one. Waa dhegayso, madaxdii dalka u shaqeeya.
Aniga ha sugay darin xisbiyo, warya Ilaahay yaqaana. War anigu madaxweyne kaalama hadlaya dee.
Maxaad nagala hadashay imika? War
Xisbi waxaan kaala hadlaya, eeg, urur soo laba fur, eeg, laba doorasho ma dhaceen? Doorasho madaxweyne ma dhacday iyo doorasho xisbiyo? Anugu ta xisbiyada kaala hadlaya, ta madaxweynimada kaalama hadlayo.
Ilaahay shaqo kule wareer. Maxamed,
Eeg, tii xisbiyada kaala hadlaya anugu.
War hay, hadalka Sidaad jeceshahay kuugu dhigi maayo.
Inta ka hadlayo.
Aniga hadalkayga dhegeyso, waan ku dhegeystee. Waxaan kugu yidhi saddex nin waa Wareere.
Aniga nin habara wala Oo aaminsan Maxamed Kaahin inuu yahay ninka Soomaaliya oo dhan ugu wanaagsan.
Annagaa aaminsan Maxamed Kaahin inuu
Adigoo habar jeclaa ayaad caayaysay oo halkaa ka aflagaadaynaysay oo aad lahayd hala doorto Xirsi Maxamed Xaashi.
Dee wixii baad wixii baad
Maxamed, ninka hadalka u daa inaad haaye hadalka ha hadlee dawda.
Sirdoonka halkaasuu joogaa, halka shalay uu kaa riday wuxuu kulaa ina Kaahinta.
Wareere.
War sirdoonka waxaa ka maqraati waa adeerkii, wuxuu doono oran karaa ninka hadalka u daa.
Wareere. Wareere, bay ukaadi, ukaadi. Horta mid baan kuu sheegaya, Maxamed Kaahin inaad falagaadiso halkaa taa waa la caayay. Dee fadeexad bay ku tahay. Maxay ahayd adiga laftigaaga saxaafadda aad aaminsan tahay nin la caayi karo Maxamed Kaahin maaha.
Soo saaraa qolka, soo dejiyaa.
Siyaasadda halkan lagaga hadlaa.
Soo dejiyaa. Habar jecloo dhan wada caayaysa qolkayba soo dejiyaa.
War dee adigu wixii baad Wixii baad fahmayn, Maxamedow, wixii baad garanayn.
Uu gaar haya number one ka yahay, wallahi waa soo dejiyay.
Muuse Biixi aba halkan madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi dhaliishiisii ma doonayaan dib ugu laabto runtii oo reer.
Dee anu madaxweyne kaalamaan hadal xagee?
Dhegeyso, waa dee dhegeyso rag
Niyo ninkan siyaasi baad mooday Marya Cadda soo kan war heedhe.
Dee maya, dhegeyso, ku noqon maayo adigu.
Inaan anu xisbiban kaala hadlaya, madaxweyne kaala hadlaya.
Dee maya, kaala hadli maayo, dib ugu noqon maayo waxyaalihii dalkan ka dhacay iyo wixii khaladaadkii la sameeyey, wixii takrifalkii la sameeyey, wixii maxay tahay ummaddu ay lahayd.
War anu ninka eeg, ninka halka saaran baa kaala hadlaya, kaalama hadal xisbiya kaalama hadalba.
Ma dhegeyso. Waree Maxamed, deme wixii awooddii ummadda power abuse lagu sameeyey ka hadli maayo iyo ummadda hantideedii.
Bal halkuu ila kacayo, bal halkuu ila kacayo eeg. Mar inaada bari cadow, inaada raggaa kale u daa, wallahi kama jawaabi, tan kama jawaabi karta, raggaa kale u daa.
Deme Deme wixii baa war Maxamed Kaan Axmed wuu sharaxay, adigu waad ku qasbantay inaad u codayso.
Anu ma diidani kuma odhan ba.
Isna wuu sharaxan yahay. Maxamed Xaashina wuu sharaxay, adigu saxaad nin kala dooro simply.
Horta eeg. Eeg inaadan eeg, anigu eeg, dhegeyso, anigu waxaan ku Eeg inaadan hadal la kala oran, rabbina kala baryo, Marya cadow.
Adigu keebaad jeceshahay? Dee maxaa rabbi
Anigu waxaan ku uri, bal horta iyo dhegeyso, waxaan ku uri maalinta saddexdaa nin shaaciyaan musharaxnimadooda, aniga go'aankayga maalintaas soo raacaya. Weliba halkaa kasii caddaynayaayo, haddii ina Kahay sharaxan yahay, uu yidhaa musharax baan noqhay, aniga iyo habar walba waxaan ku qasbayaa inaan ina Kahay soo saarno. Waan warkayga waa cad yahay. Laakiin eeg, dhegeyso, dhegeyso, adiga adaa su'aal ku weydiiyey. Ina Kaahin baan ku uri, shalay toole markaad Burco joogtay eed halan ka tagtay eed Burco maraysay eed aad ololeynaysay, ma sababta aad ina Kaahin ugu ololeyn weydaad lahayd Kulmiye yaan la dooranin, ha la doorto Kaah iyo Wadani?
Bal jawaabta sug haddaba jawaab.
Sababtu maxay ahayd?
Okay, jawaabteeda sug haddaba, arkaan kaaga jawaabaye. Adigu ma ihi qof dee maxay tahay handhikaabo ama dhigagaalaho halkan aad maxay tahay 10 jeer su'aal ku soo celinaysid. Halkan xisbiga Wadani baan anigu lahaa, ma ahayn qof dee maxay tahay xisbi leho ka mida Likud ama xisbi leho maxay tahay maxaa la yahaa Liberal Democratic ma mid ahayn. Xisbiga Wadani musharaxiisu wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirre buu ahaa. Kaan u tegay Hargeysa kaasuu ahaa, kaan kaga dhameeyey kaasuu ahaa, kaan ku saaro halkan inagoo wada fadhinaan ku lahaa isagaa noqonaya madaxweynaha. Waa kii baa noqday. Ninka ragi maaha inuu ka labalabeeyo hadalkiisa. Adigu halkan waxaad la taagnayd, Maxamedow, Kulmiyaa soo baxay.
Way bari cadow.
Yaad la taagnayd.
Mari cadde intaas dooda ee dhegeyso, mari cadde intaas dooda ayna maqlaya.
Guulaystay baa tahay.
Shalay Kulmiyaa sharaxnaa.
Maanta maxay tahay?
Se horta dhegeyso, shalay Kulmiyaa sharaxnaa.
Waa kaa guulaystay, Maxamedow.
Adigu waxaad ku fara horta dhegeyso, mari cadow, eeg, dhegeyso, inaad siyaasadda eber ka tahay kutusaya.
Waxaagana way beenoobeen. Marka aniga hay odhan maxaad iigu ololeyn weyday?
Dhegeyso mari cadow, horta dhegeyso inaadeer, shalay waxaa sharaxnaa Kulmiye, Kaah iyo Habar Jecle dhexdeeda, Kaah iyo Wadani, saddex nin Habar Jeclaa watay. Habar Jeclo oo dhan ood adigu included adiga aad ka tahay, waxaad ka carareen ninka lahaa inay kahay reer Daahir mooye. Habar Awal iyo reer Daahir ayaa la soo baxay xisbiga Kulmiye oo soo saaray, laakiin labadiinu inuu soo baxo xataa midaan rabin inaad aastaan baa
War Muuse Bixi Cabdi baa sharaxnaa in kaa
Ma Muuse sharaxnaa Kulmiye? Ma Muuse Kulmiye sharaxnaa?
meel madaxweyne Muuse Bixi aanu ahayn yaa kuwi Sharax madaxweynuhu ahaa.
Ninkan yaa u asqoobay. Waa dalka meel laba doorasho ka dhicin.
Dadku caamo maaha niyow.
Dalka meel laba
Macaama
waa bandhigan ha loogu dhaarto dalka inay laba doorasho ka dhaceen.
Xisbiga Kulmiye ayaa ka sharaxnaa.
Ina Kaahin ba ka sharaxnaa.
Madaxweyne Kaahin u tartamayay.
Waa laba doorasho, laba doorasho dalka kama dhicin.
War doorashadu waa laba qaybood weeyaane.
Anuu kaalama eeg inaadeer, anuu kaalama hadlayo doorashadii madaxtooyada. Dalka laba doorasho ka dhacay. Labada doorasho waxay ahayd midina madaxtooyada waa Cabdiraxmaan Cirro, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse. Taa kaalama hadlayo.
Maxaad nagala hadlaysaa markaa?
Doorashadii labaad baa kaala hadlaya ee asxaabta iyo xisbiyada, taasaan kaala hadlaya.
Dalku dalkan
Saddex nin oo Habar Jeclaa sharaxnaana dee markaa saddex nin oo Habar Jeclaa.
Saddexdii nin ee Habar Jeclo ahayd waxaad kala doorateen Xirsi iyo Maxamuud Xaashiyo, inay kaan cidlad kaga dhaqaaqdeen Habar Jeclo.
Haddaba halkaasaan kugu samaynaya.
Marka inaad maanta
Hadda ina Kaahin yaa soo saara haddaan Habar Jecla
waxaa soo saaray reer Daahir, reer Daahir iyo shiribku yahay ina Kaahin, reer Daahir iyo Habar Walba soo saaray.
Reer Daahir Niman Habar Jeclaa miyaan ahayn?
Habar Awal iyo reer Daahir ayaa soo saaray.
Ilaahay.
Waa barukaadi u kaadi, reer Daahir niman Habar Jeclaa miyaan ahayn? Yaa
Oo shalay maxaad ugu dhaqaaqaysaa daa haddii Habar Jeclo?
Reer Daahir oo soo xiniyahooda kulmay soo bixin ukaadi, may soo xiniyahooda kulmay soo bixin xisbiga soo niman rag oo halkaa taagan ma
Haddaan Habar Awal garab istaagteen may soo baxeen.
Wallahi inaan soo bixin oo kaaji jiro talaabuu joogaaye.
Halkaas uu socday dee. Maxamed Axmed halkaas uu socday dee.
Horta xamar buu tagelinaada adu jaahil baa tahay.
Halkaas uu socday, abara walbaa soo saar.
War xamarow, iida hadalka eeg.
Inaad eeg bal waxaad ku joogtaan waa Faarax, waa adiga, waa ninka xamari. Marka tallaabo laga reebo saddex nin oo habar jeclaad ku joogtaan.
Hadalkii baad sugi kareen. War
Bal nin keli eeg, nin keliya to iga qancin kara miyuu jiraa? Habar jeclo markaanu nahay ina Kaahin waxaanu ku nacnay waxa iyo waxa waxaanu ku dooranay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waxa iyo
War ina Kaahin inaad Somaliland dhan buu u qiimo badan yahay.
Waxaa laga bedelaya Muuse Bixi Cabdullah, dalka laga bedelaya Maxamed, waxba yana been isu sheegin.
War Muuse iska daa, anu xisbiyadan kaala hadlaya Muuse aad ugula baxsanaysa waxay dee.
Muuse Bixi Cabdi Isagaanu ka bedelayna meeday Soomaaliya.
War ninkan xanuun Muuse la waa ku dhacay niyow.
Ya.
War anu Muuse kaalama hadlayo.
Wa miyaan musharaxaan
Muuse ku dhex dhintay, Muuse ku dhex dhintay.
Muuse muxuu kala hadlayaa suuliya beeri Muuse laga hadlayaa.
Maxamed Kaahin maxaad ugu gabanaysaa? Maxamed
Muuse kama hadlayo anigu niyow, Muuse ku dhex baktiyey.
Ninka dalkan baabiiyey.
War anigu waxaa ka eeg dal iyo waxaad ka sheekeynaysaa Muuse.
Mee Soomaaliya Warya, 1500 oo askari baa badhan la qabtay.
Muuse kaalama hadlayo. War waa kacay, eegalku ila kacay.
Oo maxaabiista maanta.
Ilaahay baa ku dhaari. Sirdoonka Mari Cadooka.
Ma been baa?
Muuse ku dhex dhintay.
War dee nin kii kondhomka baa soo galay meesha. War dee kondhom baa tahay adigu, nin baanu sheegaysanaa, iska aamus. Qofka sidoo biyihii baad iska leedahay. Meesha kondhom ha noqonin.
Bari Caddo. Bari Caddo.
Ma kondhom baad tahay?
Dhex dhintay.
Ma kondhom baad tahay adigu?
Bari Caddo, Bari Caddo.
Adigu kondhom baad tahay, Bari Caddo baadna leedahay.
Dhegayso, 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 dhegayso. Waa ninkaagii dhammaaye xalay noogu sheekeynayay ra'iisul wasaaraha tagsigayga yar ku qaaday.
Kondhom adigu. War kondhom baad tahay, ra'iisul wasaaraha ka baxo.
Mid maaragtay
Wixii shalayto, wixii shalayto, state shalayto.
Islaan ka daba tiraa hahey, sirdoonkan waa isaantii hahey ka daba oran jirtay Maxamed Kelmud.
Waa oday yahay.
Galmudka, galmudka, cawaya cawaankiisa.
Waa ninkii
Laba nin baa is haysto misaad kusoo dhex dhacaysa? Naga fadhiiso.
Galmudka cawaya cawaanka dhalay.
Mee adeerkii buu ahaa kaasu dee odayga.
Dameer baa naga fadhiiso, dameer yow.
Galmudka dameer dameer.
Islaama caya.
Galmudka, galmudka.
Meelahaas
Horta Marya Cadow, horta Marya Cadow, ninkaa Faarax Biciide, ninkaa Faarax Biciide, iikaadi iikaadi, ninkaa Faarax Biciide soo muu odhan Xirsi baan dooran lahaa 300 ee kilomitir ee waddada ii dhisay? Dee Marya Cadow, adigu halkaa iska fadhiisan niyow. Qalbadaa jabtay. Maxamed Axmed qacdaa ka yeedhay markuu yidhi Xirsi baan dooran lahaa. Marka inaadan adigu Marya Cadow muran uma baahnid. Nin Faarax Biciidaada halkaa taagan yaa oo weliba ka soo baxay marka maxaad muranba ma jira dee.
Wuu ku gabanaya
Xirsi waa dooran yahay inaadan.
Mari Caddo waxbaa la weydiinayaa meesha
Faarax Biciidaba hadduu leeyahay
Saaxiibkii Maxamed shaadhow buu samaynaya, wuxuu ku gabanaya Maxamed Kaahin iyuu ku gabanaya, gabaad ka dhiganaya. War waxay Ku gabanin.
Inaadan horta eeg Marya Cadow. Marya Cadow.
Farax kuma hayn xisbiga.
Marya Cadow gabadha.
Karaamo leh. Hadduu maanta
Inoo yar inoo ballaadhiya.
Way inaar injineer tallaabo waad arkaysaa horta xamarigan isaga reer daar nacayb baa halka geeyay xamariga.
Hadduu maanta markaas soo istaaga waa kuu sheegaya.
Laakiin in Marya Cadow adiga su'aal baan ku weydiinaya. Inaad Marya Cadow May inaadan aniga waxaan diidanay
Ninka Maxamed caaw galgalanaya.
Ama dembigii uu galay buu rabaa inuu annaga na soo saaro. Maxamed Kaahin ka galay.
Horta dhegeysta, war anu yidhaha haba jeclo in maanta wax isku ah ma ark eeg ma arkayo. Injineer Talaabo wakaa wuu jooga. War dadku waxay wax isku yihiin saddex xisbi baa magaaladiina gobolkiina Togdheer ka tartamayay.
Waa dimuqraadiyadda.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, hayaa dhameey inaad dhameeye.
Maheeraha soo baxay.
Horta ha dhameeye.
Aduu kala dooro, Maxamedow.
Horta ha dhameeye, dhegeyso.
Tii aad jeclaato dooro si
War ha dhameeye, inaad ha dhameeye, dhegeyso.
Ha.
Eeg.
Anigu kuma lihin kaa dooraba.
Bal horta hay maxaad la qaylaysaa? Bal horta ha dhameeye, dhegeyso. Eeg, inaadan Marya Caddow, inaad siyaasaddu waxay u baahan tahay aragti iyo vision ay u baahan tahay. Marba qodobka taagan laga hadlay u baahan tahay, marba aragtidaada halka aad ku cabiri karta inaad eegto. Maanta waxaan kaala hadlay saddex xisbi, waxaad igula meeraysanaysaa Muuse cayn ka sameeyey inaad hardi Muuse nacayb ku hayo iyo Muuse aad xanuun gaara aad u qabtay.
Muuse waan soo riday, Maxamedow.
Dhegeyso waaye, inaad halagu dhaarto maanta Muuse horta hadalkaa ku dhameeya, dhegeyso.
Dooro weyda xisbiga Kulmiye.
Horta dhegeyso inaadan haye. Eeg, Muuse Waay, dhegeyso inaadan Muuse inaad xanuunkiisu uu kaala tegey, ha lagu dhaarto.
Waaba soo ridee.
Maanta Muuse madaxweyne maaha, wuu tegey, laakiin weli alaankaa ka samri laadaho way kugu sii dhex baktiyey. Waxaad haysa waxaan kaala hadlay xisbiyo Muuse caynkana, Muuse 1500 oo ciidan, Muuse caynkana, maxaa Muuse meesha keenay? Waxaan kaala hadlayaa waa saddex xisbi, laba doorasho dal ka dhacay.
Waxaad nagu tiri maxaa xisbiga Kulmiye u dooro weydaad nagu tiri.
Markaa Muuse dareeda u dooran weyday miya? Markaa Muuse ka dhex arkaysa miya Kulmiyana?
Oo mee dalkii Somaliland mee?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wani waxaad Way wabu salaami ku soo anu garan maayo dee Mari Caddo.
Meeday Somaliland, meeday? Maya, dad iyo
Way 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 anu way ka aamusay. Mari Caddo, ku soo talaaba.
Horta ciid maadeerayaal, horta niyow bahashu dee waynu arkayno laba doorasho wadanka ka dhacay, doorashada madaxtooyada Oo Muuse madaxweynihii hore iyo madaxweynaha imika soo baxay iyo Faysal saddexaana tartamayeen, iyo doorashada saxaabta badan ee haddii Alla ka dhigayo saddexdii xusbiyo hore oo urura noqday iyo ururadii faraha badnaa. Horta labadaa doorashaa ka socday meesha. Haddaan beeshayda taabto, saaxiibka Cabdiqani saaxiib baa noo, waa nin dee siyaasi ahoo oo dooda maaragtay logical isagu ka doodaay, reernimo iyo waxaa ma aaminsano, oo de qofka fikirkiisa iyo aragtidiisa oo lagu ixtiraamaa oo ixtiraamaya in adeerkay. Laakiin waxaan aaminsanahay beesha aan ka soo jeeday Habar Jeclo. Maanta waxaynu arkaynaa qaar badan oo qaylinaya saxada siyaasadda. Markaad eegto cadka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo saxada Habar Jeclo say ku tahay iyo waxay doonaysay, 10 cashayadan gaari bay afka furato, boqoradeedii iyo sulaadinteedii cabaadeen. Maxaa haddaba taa keenay? Anigu waan aaminsanahay 100%. Haddii aan la ka dhigayo anigoo madaxweynaha taageersanaa hore 100% taageersanaa, haddana waxaan aaminsanahay.
Tallaabo, Ilaah baa kugu dhaariyey, bal adaa ku watee, bal intaa yara dhegeyso. Raggii shalay tole Habar Jecla qaybinayay si u hadlayay, bal intaa yara dhegeyso.
Aan rabay roob igu hel, injineer Tallaaba wixiisa meelaan rabay roob igu hel.
Ale mudgal.
Daar daar daar, Maxamed, daar daar.
Xawaadlay la dagaalameen, Abgaal bay la dagaalameen,
Aniga
Daarood bay la dagaalameen, ulaha waana lahayn bay qabsadeen, Kismaayay kusoo duuleen, Raxanweyn bay qabsadeen oo Baydha bay qabsadeen. Maanta marka la isdhaho codeeya, 10-ka nin ee habar, 10 nin baa u codeeya, nin kastoo Habargidina wareegga ugu horreeya ay hadhaan, waayo Soomaalo dhan ba la cola. Maanta markaan anagu nin Habar Jeclaahay ma doonayo halka Habargidir koonfur ka gashay inaan waqooyi ka galo.
Oka.
Dhulbaantaan haddii ballaaci la ictiraafo oo Harti soo xeroodo, Harti anigu dadka anigu igu neceb yahay, kii kalena naf imaayo. Ma doonayo arrinka xitaa siyaasadayda ku xidhan inaan kuwan la heshiiyo, kuwan wax cad ka goosto. Wax fog fahan in adeer, fahan wax fahan in adeer.
Oka, ujeeda Tallaabo wataa warta jecla kaa maraysa.
Waxaan rabaa inaan laba boynto ka hadlo oo aragtida maanta rag badan ay aaminsan yihiin iyo tii shalayta isbarbar dhigo, comparison in yar ku sameeyo, midna tolka idhaahdo. Horto godob bay gashay Habar Jeclo. Godobtaa Subeer Awal kamay gelin. Subeer Awal way codeeyeen. Anigu nin hadalka aan cidna kaga xishoon, xaqiiqadana taabsiiya baana. Subeer Awal shalay bay codeeyeenoo wax godoba kamay gelin. Garxajisna maanta ay codeeyeen, shal iyo berrina way isxigaan. Marka intaa laga tago, haddaba godob dhexdeeda abaa Habar Jeclo jirta. Go'na lama saari karo. Wax qofka maanta go'a saaraya waa nimaan xaqiiqada iyo xogta doonayn, xalna doonayn. Godob rasmiya oo qorantay, cawaaqib xumadeedana yeelan doonta baa wallaahi jirta oo bilaahi jirta. Halkaas suldaankayga maalin dhaweed ka hadlay waa Suldaan Maxamed. Runtuu sheegay, wuxuu ihi Habar Jeclo maalina isaga calool xun tahay oo isaga cuqdadaysan tahay oo isaga xuntahay ma jirta buuri. Xaqiiqdii weeye. Anigu nin ma ihi TikToka iyo maaragtay iska sheekada maaragtay aan geedkaa gaadhsiisnayn taabta, laakiin waxaan ogahay anigu reerkaan ka soo jeedo guntiisaan ogahay, xaqiiqada siday tahay baan ogahay. Markay godobtaasi jirto, xusbigu waynu ognahadoo laba lambar buu lahaadoo, midna madaxweynaha lahaa, midna xusbigaa lahaa, ama ururka si kale haddaan idhaahdo. War tolkay halkaa markay ku shirayeen ee fadhfadhiisanayeen sida digaagga, hadday odhan lahaayeen, war dee saddex wiil baa inoo tartamaya, wixii Ilaahay inooga nasiiba aan siino, midna eryi mayne. Ilaa habartan la sheegayaa waxaba ay kasoo wada jeedaan, habartan jecle la sheegaye. Laakiin may odhan oo Ilaahay kama yeedhsiine, waxun baa Ilaahay waafajiyey. Halkeedana way gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Maalinteedana nin haddii Alla ka dhigayo ku golo joojinaya waxay halkaa cidday uga jartana qaadanaya baana. Maanta haddaba cabashadan jirta ee inuu cadkii ragga qaar Habar Jeclaabaa kule Habara walba cadkii la siiyey oo mucaarad ahayd oo haddii Alla ka dhigayo faji u dhigaysay Cabdiraxmaan oo dabardambeedaysay oo aakhiro ka xidhaysay. Laakiin Habar Awal way goosteen xiniyahooda iyo maaragtay xariifnimadooda iyo xaajadooda iyo xogtooda iyo maaragtay xaajadooda ay ku goosteen in shanta wasiire eedaa ee qorshayntii, arrimihii gudaha, maaliyaddii, Duulimaadkii, isku fadhigii, caana fadhigii, isku dhuuqii, waxba la siiyo, raganimadooda u goysay. Laakiin tolkoy raganimadaa ma yeelanayaan? Inteebaa waxaad arkaysaa beryihii dhaweyda wada ogtihiin 2022-kii waxaan arki jiray nin Habar Jecloo ma igu haysta Dhulbahante. Waan soo daawadaa, cabaar baan daawadaa, waan iskaga imaadaa. Mid kale oo Samaroon u haystana waan arkaa, mid kale oo Garxeejis u haystana waan arkaa, mid kale oo dad kale aan la garanaynba, hadda la garanaynba u haystana waan arkaa. Maalintii dambe rag badan koor isku soo qabanay wada wareedhe. Horta waxaan Habar Jeclaa dagaalkan aynu ku jirnaa muxuu yahay? Ma dagaal waaliyaba? Ma dagaalkii waalidaynu ku jirnaa? Haddaad weydiiso ninkaas intee, ninkan maxaad kula dagaalami Dhulbahante ama kan Samaroon ama kan Ogaadeen ama kan kale Soomaaliya kale ama ka kale Garxeejise in adeerkaaya, wuxuu ku leeyahay qarankaan difaacaya. Oo qaranku majimba? Qaranka baasi nin majimba? Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa dad aan garanayn xisaabta iyo xaaladda dhabta ah iyo siday u nool yihiin oo waxba goosan karin, laakiin alaam bay ku jireen inay alaamaan. Way alaamayaan. Shalay waxay ku alaamayeen nimankaa Dhulbahante aanu dariskanahay.